Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kaliya walaashiin Iqruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Ayaanta waa kala maqneen, in ay xiisteen ayaan rajeynaya. Aniga waa niin xiisay, maasha Allah. Waa iska mashquulsanahay walaalaheyga qaaliga, xoogaa waa iska caajisanahay. Markii iisoo duceeyay insha Allah si aan soo noqdo update oo fiidiyoyaashiina waxyaabihii hore niin soo geli jiray aan dib usoo celiyo. Ayaanta xoogaa waa ka caajisanahay, muuqaalo sooma gelin, sidaa filaa hadda 2 week camal muuqaal sooma gelin. Marka insha Allah caajiska Ilaahayga kor qaado, xoogaa YouTube-ka ka caajisanahay. Alxamdulilah, sida anoo caafimaad qaban igugu soo laabtin, adigoo caafimaad qabtin iigu soo laabi doontin ayaa rajeynaa walaalaheyga qaaliga ah. Fiidiyoga haduu kusoo gaaro, share garee si walaalaha dhan ay u arkaan. Maasha Allah, maanta maxay rabtaa walaashiin Iqruuj inay ka hadasho? Waxaan rabaa meeshaneeti inaa ugu duceyno, adinkana aa u duceysin, anikana aa u duceyno dumaashigeena Cabdifataax Yare, Shaadiyo Sharaf xaajigeeda. Ilaahay ha u caafiyo. Maanta ayay soo gelisay video ee dheheyso cudurkii xumaay ayaa ku dhacay. Marka cudurkaaseeti Soomaaliya aad ayuu u kacsan yahay. Saddex qofood oo aniga aan aqaano ayaa ku geeriyootay saddexda beriyo hadda ugu dambeysay. Marka xoogaa cudurka aad ayuu u kacsan yahay Soomaaliya. Marka dadka way ku dhamaanayaan. Marka Ilaahay caafimaad tamaama ha keeno, Ilaahay ha ka kor qaado cudurkaas, tabar iyo taaka uma hayno ummadda Soomaaliyeed. Markuu cudurku ku dhaco, naqaska ku dhagaayo, isku jiinka maayar ma ogi. Marka dadki dad badan oo hadda oo aqaano oo maxaa la dhihi jiray familiga kamid ah, oo saddex qofood oo familiga kamid ah ayaa ku geeriyootay cudurkaaseeti. Marka aad ayuu Soomaaliya ugu kacsan yahay. Ilaahay caafimaad tamaama ummadda Soomaaliyeed ha siiyo iyo nabad waarto. Ilaahay caafimaad tamaama dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogto Ilaahay ku siiyo. Usoo duceeyo dumaashigiina Shaadiyo Sharaf xaajigeeda inuu Ilaahay iidan u caafiyo. Cirbadii naqaska iyadoo lagu duraayo ayay soo duubtay, wejigiisa waa laga dareemayaa xanuunka. Marka Ilaahay ha caafiyo, ayagana Ilaahay ha ka haayo. Walaashay Shaadiyo, Ilaahay caafimaad tamaama xaajigaaga ha kuu siiyo, adiga igaarkaaga, familiga dhammaan Ilaahay haniiga ilaaliyo. Soomaaliya aad ayuu ugu kacsan yahay. Wadamanka qaar oo weligood oo ku dambeeya, Soomaaliya wadamanka ugu dambeeya ayay kamid tahay. Marka ayaan dhexdaas way ka roonaayeen, laakiin hadda saaid uu soo celiye. Marka dad badan ayaa ku dhidhintay naqaska, isku jiinka goorba ku yar, naqaska ayaa ku dhegay saddexdaas qofood oo aniga aan aqaano. Markii isku jiinka oo loo geliyani waa ku dhinteen. Bac ayaa lagu xira, xataa maqlaayay dadka bac maa lagu xirayaa. Marka bacay wax bay ku xirxirayaan. Ilaahay caafimaad tamaam ha keeno walaalaheyga qaaliga ah. Ka u duceeyo dumaashigiina inuu Ilaahay caafiyo. Fiidiyoganiti ila daawada, Shaadiya ayaa ka warmaysa sidoo xanuunka u qabtay. Marka walaalaheyga qaaliga ah, waa idin salaamaya. Next video kaloo aad iyo aad u qurux badan insha Allah. Isma dhaafin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Waxaynoo tahay annaga hadda galab gaabad, hadda dhowaan hurdo kasoo kacay. Horta alxamdulilah, alshukrilah. Maanta waxaa liiga hayaa dhinacan wuu ibarirsan yahay, sidaa ujeediin. Ujeedaa isku mid maahan, saan ma dhihi kari oo waxaa umaleynaya inuu kasoo baxay, iga soo bixi rabo. Marka insha Allah waxaa waaye alxamdulilah, iisoo duceeya. Intaan waxba ma ahan, dadaa waxaa waaye aniga iga daranaa jiro. Ani hadda awooto tuutuula i burbursanayso. Marka waxaan rajeynayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad tamaama siiyo, inta caafimaadkeeda haysatana inuu Ilaahay u barakeeyo aan rajeynaa. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaah mahad iskale. Mideeda kale asxaabta, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sida aan barnaamijkii aan soo gelinayay shalay oo aan idinkugu sheegay. Kolley ma xasuusatiina umaleynaye.
Basal dalacoogayga idinjaha wareeriye ya. Maasha Allah. Horta waxaa waaye idinkii waxaa ma iweydinin dumaashigeena intuu ka baxa, ma idiina Cabdifitaax wuxuu ku maqnaa, ma iweydiinina, ma fahantiin? Dad fiican matiin yaa. Islaantiina shal rootiinkii aan sameeyey iskala kici aan isdhahay jaa, maantana waa kana ilaa la iisoo salaamo jah. Koley waa liicayo, maba dhigi kariye intaana bud dhulka ku ahee. Waa iska kaftamaa kow dhaha. Isha way cuncunaysaa alla ilaa il i af wax kasoo baxsa uu nacbaale, ma aqaan isha wax xumaasaa uu fiiri ilgur. Baabajey, baabajey, qofkii la jira wax xun loo arkaa balaayada. Intaas nis kaftana ahayd, asxaabteyda. Horta waxaa idin sheegi rabaa Cabdifitaax maxaa ku dhacay, maxaa helay. Horta waxaa Ilaahay amaad iskale, hadda wuu caafimaad qabaa Cabdifitaax. Waxaa kastoo horta soo salaamay oo soo booqday cudurka xumaa